Halkani waa RTN.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arooryo suuban meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Suuban oo si toos ah aad uga daawanaysaan RTN TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Meel waliba aad joogtaan, subax wanaagsan. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii shaqada aadayna Allaha u barakeeyo, inta guryaha joogtana bashbash iyo barwaaq ayaan u rajaynayaa. Barnaamijkeenna saaka Arooryo Suuban waxaan ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin wargeysyada kasoo baxa dalkan Kenya, Daily Nation iyo Standard, waxyaalihii ay ka qoreen dalkan Kenya iyo haddii ay Soomaaliya wax ka qoreen. Waxaad kaloo ku maqli doontaan warbixin kasoo baxday hay-adda aadka ula socota arrimaha musuq maasuqa oo sheegtay in Soomaaliya uu yahay dalka ugu musuq maasuq badan. Waxaan idinkaga haynaa warbixin dheer oo aynu ku eegi doono dalalka ugu horeeya ee ka dhanka ah ama iska ilaaliya musuq maasuqa iyo dalalka ugu musuq maasuq badan caalamka, oo iyaduna Kenya meesha ay kaga jirto il gaar ah ayaynu siin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wargeysyada dalka Ingiriiska oo aada uga qoray wiil la sheegay in lagu dilay magaalada London, 2 saac kadibna wiil kale isaguna la dilay, kuwaasoo ay sheegeen booliiska inay ku hayaan baaritaan haddii xiriir ay leeyihiin weerarada ka dhanka ah ee labada wiil ee Soomaalida ee mindida lagu dilay magaalada London. Waxaad kaloo ku maqli doontaan xubinteenii cayaaraha, kulamadii xalay tartanka Champions League 16-ka lugtii koowaad iyo sidoo kale wararka yagii ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya alaaba oo barnaamijkii la falanqeeya Cabdi Axmed oo dhinacay bidix fadhiya. Cabdi Axmed, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
War weli xooga kugu jiray.
Inaad era doonin wita waxaa lagu anqariyey ugali, soor bay u yaqaanaan, iyo cambuula, gideeri baan u naqaan marka.
Intee ku cuni jirtay? Caruusha miya?
Ma Caruusha, Mwanza, meelahaas, laakiin.
Mwanza intee ku taalaa?
Tanzania.
Haye.
Ha,
Waa aadaa looga cunaa miya digirta iyo?
Aha, digirta aad baa laga cunaa, ugali. Marka dee qixi kadib ayaa dadka markay aad u yaabaan waxay leeyihiin, "Holle anaa iska yaabay, ha? Anaa boosho ku qaday." Yacni yaab waxaa qofka wuxuu la yaabanahay ninkan Soomaaliga oo soor engegan, laakiin cunto ka macan ma laha.
Ma jirto, waa mahadsantahay. Sida alaaba waxaan ku bilaabnaa wargeyska Daily Nation. Pageka ugu horeeya wargeyska Daily Nation maanta waxa uu qoray waxa ay ku saabsan tahay iyo falanqeyn yar oo aan ku sameyn doono. Qeybaha dambena wargeyska Standard ayaa noogu xigi doonaa. Daily Nation warbixinta uu qoray, "Forget degrees, just teach", TSC orders teachers, yacnaa iska hilmaama shahaadada qaadashada.
Ha, yani waxaa jira Ha, dhaqan ayaa ka jira dalkani.
Just wax bara.
Horta TSC waxaa waa guddiga maaragtay arrimaha macalimiinta ku shaqale oo macalimiinta maaragtay shaqada qoro. Marka macalimiinta ayaa intooda badan waxaa ka dhaadhacsan haddaan waxbarashadayda kororsado, aan degree qaato, markaan soo laabto mushahar kale ii kordhinaya. Marka taas baa ayay TSC, yani guddiga maaragtay u xil saaran arrimaha macalimiinta iyo shaqayntooda, ay waxay war iska dhaafa degreesyaasha, maaragtay bal hawshiina sidai u qaban lahaydeen waa inaad ka soo baxdaan, waayo in badan oo maaragtay macalimiin ayaa waxay isu diiwaangeliyeen inay bachelor iyo masters ay sameeyaan, ay u maleynayaan haddii ay maaragtay cilmiga ay korsadaan ama waxbarashada ay korsadaan in maaragtay mushaharka loo kordhin doono.
Isla wargeyska Daily Nation qaybta hoose haddaan ku celina pageka koowaad, weli laba sawir ayaa ku jira meesha. Sawirka haddaan idiin koobno si aad u wada aragtaan, waa mahadsan tahay. "Let Raila prove his graft claim against me, argues Waiguru", governorka Kirinyaga.
Kirinyaga oo hadda ka horan ahaan jirtay wasiirka ismaamulada.
ismaamulada, Devolution.
Marka markii wasiirka ismaamulada ahayd ayay arrintan soo baxday Oo waxay ku aadan tahay un waxyaala maaragtay qofkan kale qofka kale ku eedeynayo musuq maasuq iyo marka iyadana hadartan kiis ayay maxkamadda geysay oo ay kaga dacweynayso Raila Odinga. Raila Odingana wuxuu leeyahay may, bal waxaan rabaa maxkamadda inay waxoogaa yara hakiso ilama aan baaritaan kale oo maaragtay aniga iyo loo yareynteen. Marka iyadana waxay leedahay may, waxaan rabaa kiiska inuu sii socdo so that yani iyaduna koley waxay rabtaa inay magaceeda meesha maaragtay Inay nadiifiso.
Inay nadiifiso. Okay, dhinaca kalena waxaa saaran isla wargeyska gabadhii iyaduna maxkamadda, laakiin goordhowaan iyada faahfaahin doonaa qodobadeeda. Page-ka labaad ee wargeyska Daily Nation aan u gudubnay isaguna saaka waxyaalihii uu soo qoray. Kan Page-ka labaad ee wargeyska Daily Nation waa arrintii ku saabsaneyd hadda oo faahfaahin guud ah.
Ha, page-ka labaad. Marka waxaa weyaan arrintan ayaa waxaad moodaa markii hore guddiga maaragtay macalimiinta shaqada siiyo iyo arrimaha macalimiinta dhan maaragtay guddiga u xilsaaran oo ka soo jeedo dowladda ayaa hadda ka hor waxay ku dhawaaqeen mushaharkaaga wuxuu ku xirnaan doonaa aqoontaad leedahay. Marka haddana tii ayay dib bay u Ha, dhib bay keentay, ha.
haddana arrin kale xoogaa dhib bay keentay hadalkii. Okay. Page-ka saddexaad ee wargeyska Daily Nation aan u gudubnay isagana saaka waxii uu soo qoray 20 milyan oo shilin.
Ah, ha, horta arrintan Fuad waxaa baraha bulshada ayaa aad iyo aad bay qaraxday, waayo governorga Nyeri Mutahi Kahiga ayaa xafiiskiisa ayaa waxaa la soo qoray geed ganjeel loogu talagalay xafiiskiisa inuu ku fariisan doono 20 milyan oo lacag oo shilinka Kenya.
loogu falanqeeyay. laba boqol oo kun oo dollar.
$200,000 waa ganjeel keliya. Marka baraha bulshada intaa maaragtay lagu dhibay, lagu dhibay, lagu dhibay ayaa hadartan wuxuu soo istaagay qalinka maaragtay Typing error.
Error, yani typing error. Khaladaad dhinaca qoraalka.
Ha, maaragtay, Dhinaca qoraalka.
Ee $200,000 ganjeel ku fadhiya ma jiri karo kolley.
Ha, Ganjeel ku fadhiyo ma jiro, laakiin isla markaana haddana waxaa mowqifkiisu adkaysana, wuxuu leeyahay anigu xafiiskayga iyo ka ku-xigeenkayga waa in 200 oo milyan oo lacagta Kenya lagu dhiso. 200 oo milyan waa Waa 2 milyan oo dollar.
Waa 2 milyan oo dollar. Lacag aad u fara badan. Waa xafiiska yana oo ismaamulka Nyeri lagu xukumi doono gobolka Central.
ismaamulka,
Page-ka shanaad wargeyska Daily Nation isagana aan fiirino waxa uu soo qoray maanta si aan bal falanqeyn ugu sameyno. Waiguru maalin dhaweyd warbixin lasoo qoray dadka aadka loogu saadaalinaya xataa inay William Ruto ku-xigeen u noqon karto, liis ilaa lix nin aan arkay qofood oo inkastoo siyaasadda ay isbedeli karta anytime, laakiin waxay u sharaxantaa Soomaa dadka ugu wanaagsan ay ka mid tahay ee isku dhisi doona ugu yaraan haddii ay madaxweyne ku-xigeen la noqon karto William Ruto 2022-ka.
William Ruto. Haddana mugta arrinta cajiibka waxaa weeyaan Fuad, inkastoo Waiguru eedeymo fara badan loo soo jeediyey oo sibatan ku aadan maaragtay fadeexadii lacagaha faraha badnaa oo laga lunsaday ciidamada dadweynaha National Youth Service-ka loo yaqaano, laakiin ilaa haddeertan far maaragtay yacni meel oo lagu eedeyn karo ama caddayn lagu hayo Ma jiro.
ma jiro.
Marka kiiskana de koley waxaa weye waxay u adkaysanayso dabcan waxaa weeyaan inay magaceeda nadiifiso ayuu hadafkeeda yahay.
Okay. Page-ka shanaad wargeyska Daily Nation isagana warbixinta saaka uu qoray ayaan fiirin doonaa. Arrinta ku saabsan NHIF ta yacnaa dadka is aroosaya waa inay la yimaadaan.
May, horta NHIF-ka wuxuu yahay Fuad, NHIF-ka runtii maanta Kenya meel ay taagan tahay xagga maaragtay caymiska caafimaadka, Daryeelka caafimaadka waxaa weeyaan tallaabo aad u dheer ayay horta dowladda Jubilee qaaday, waayo dadka maaragtay cudurrada haliska sida kansarka inta badan NHIF-ka chemotherapy markii la daaweynta markii lagu sameynayo NHIF ta bixisaa.
Daryeelka caafimaadka.
Marka NHIF ta waxaa laga yaabaa adigu hadday aadna dowladda u shaqaynaynin bishii 500, bil waliba 500 aad bixinaysaa. Laakiin hadduu qof kaa xanuunsado waa free ayay noqonaysaa.
waa free aad lagu
Marka musuq maasuq fara badan dabcan waxaan kusoo qaadan doonaa Kenya iyo musuq maasuqa markaan fiirino warbixinta Aha.
Warbixinta.
Laakiin waxay noqotay Musuq maasuqi markii aad u batay ayaa haddeertan waxay sharci baa la soo rogay: haddii aad rabtid haweeneydaada inaad ku dartid ama xiladaada aad ku dartid
NHIF.
Ha, liiskaaga NHIF-ka Waa inaad keentid.
Inaad cadeymo la imaado. Kolley sababay ku imaato waxaa laga yaabaa dad badan oo isqorqortay iyo waxyaalahaas ay jiraan.
Exactly.
Pageka sideedaad ee wargeyska Daily Nation isagana saaka waxyaalihii uu qoray ayaan u gudbaynaa. Gabadhan Edna Kemunto Mabuka la yiraahdo, arrinta la yaab kale ee shalay wargeysyada aadka u saarneyd, hosbitaalka Kenyatta intay tagtay cunug yar xaday, laakiin waa lasoo qabtay. Hadda maxkamadeedaa la sugayaa oo weli xarun booliisay ku jirtaa.
5 maalmoodna way kusii jiraysaa.
Ilaa baaritaanka.
Ilaa baaritaan.
Iyo wixii ku lugta leh.
Gabadhan Kisii bay kasoo jeedaa horta, xaggaasaa lagu qabaa sida la sheegaa. Marka waxaa la aaminsan yahay silsilad dheer weeyaan dadka iyada la shaqaynayo oo ku aadan ganacsigan caruurta. Waxaan u maleynayaa, Fu'aad, sababta ay maaragtay saxaafadda Kenya ee arrintan culays u siinayso waxaa weeyaan waxay tahay bal qof alaale qofkii inuu isku dayo waxyaalahan inuu ku dhaqdo ama inuu ganacsi noocan galo in maaragtay uu iska taxadaro, sababtoo ah wax walba waa ka ganacsan kartaa, laakiin Qof dhan oo nool.
qof dhan oo nool. 7000 oo Kenyan shilling, weliba $70.
Nasiib.
Waxay leedahayba yacnaa hadalladeeda waxyaalaha laga soo xigta aadka ula yaab kale ee warbixinada ay qoreen, weliba headline-ka wargeysada looga dhigaa waxay ahayd already waxay tiri yacnaa maxaa la dhahaa, suuqii aan wiilka ka iibin lahaa waan haystaa oo kale. So qofaa diyaar u ahaa.
Qofaa diyaar u ahaa.
So arrinta baaritaan kolley saameyn badan booliiska way sameyn doonaan.
Aad iyo aad.
Arrin aad xitaa wargeysada caalamka ay aad uga qoreen waaye. Wargeyska Daily Nation pagekiisa ugu dambeeya isagana aan fiirino saaka waxa uu soo qoray, waa pageka ugu dambeeya, last page wargeyska Daily Nation. Arrinta ku saabsan
muxaadiriinta jaamacadaha digniin bixiyey.
jaamacadaha oo rabaan inay hal week
Aysan ahayn way shaqaday ka fariisanaan. Arrintana way cabaar bay socotay, cabaar bay soo jiiday.
Maxay ka cabanayaan?
Waxay ka cabanayeen koley waxa shilin baa la isku haystaa, wax ii kordhi iyo Iyo lacagta hadda lama hayo iyo aan saan samayno iyo heshiiskan aan galno.
iyo lacagta hadda ma lahayo. Arrinta laakiin soo wasiiradda cusub Aamine Maxamed waxay u noqonaysaa soo maaha?
Dabcan.
Hadda iyo shaqa madax xanuun iyo xalinteeda u baahan.
Dabcan.
Horena dee dhowr jeer dowladda intii aanan electionkaan la galin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa way sheegeen inaysan budget u haynin hadda lacagaha ugu daraan maaragtay profesorada, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhiga.
Botef waa dadka kale dhinaca kale markaa fiirsanayay waxay ku leeyihin okay, dowladda haddii maadaama ay leedahay lacag ma hayso, lacagahan faraha badan oo lagu lunsanayo maaragtay maasuqa.
Yes, ma qayb laga geliya xagga. Okay, waa mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo joojinaynaa wargeyska Daily Nation ee aan ku falanqeynaynay barnaamijka Aroorya Suuban. Goodha waxaa idinku soo maqan falanqeynta iyo wararkii ugu dambeeyey maxay ka qortay wargeyska The Standard.
Buuxa moodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay yahay manabadba bulsha yahay manabadba bulsha yahay manabadba bulsha yahay manabadba barinaye ma barine barinaye ma barine barinaye ma barine barinaye ma barine bulsha yahay.
Halkani waa RTN.
Ay ka waran arrinta ku saabsan heesta waaba bariyey, ma maqli jirta misaadaa kugu horeysa?
Waxay bay horta fiiri, Fuad.
Heestan aada ay caan uga tahay.
Haa, waxaa weeyaan horta hees maaragtay shalay iyo daraad la qaadana ma aha, waqti aad iyo aad u dheer ayaa la qaaday. Laakiin Fuad, mala socotaa fanka Soomaaliyeed? May fankaan dhihine, af Soomaaliga waa a very rich language, waayo luqad aad iyo aad qani u ah weeyaan.
Luqad oo aad
Somali literature-ka waxaan u maleynayaa Carabiga markii laga soo reebo waa afka keliya oo laga heli karo waxa la yiraahdo key alphabet. Markii maaragtay qofka abwaanka markuu heesta qoraayo ama maaragtay uu gabayga maaragtay tirinaayo, bilmathala hadduu W ku bilaabo, wa hadduu ku bilaabo, waa key alphabet hal qabs yani.
Erey yana Sentence yana jumlo walba oo heesta inay W ka bilaabato ama ay ku jirto meel kaga jirto.
Warankii jaceylka walaal wadnaha iga taagto anigu waana yeeli mahayay. Waa W W.
Haye. Torbaanta waa gab si hore ay soo xusuusiso, waa mahadsan tahay. Wargeyska Standard saaka warbixino aad u macaan uu soo qoray. Mar walba waxaan sameynaa warbixinada Daily Nation iyo Standard meelaha ay iska leeyihiin badanaa waan ka fogaanaa si aan maaragtay u qorno warbixino dhowra oo maaragtay. Wargeyska Standard saan pagekiisa quruxda badan marka loogu dhaafo, the big hole in Uhuru million jobs promise, yacnaa ballamaha.
Waxaa weeyaan Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta waxaa weeyaan 3 sano ka hor ayaa wuxuu ballan qaaday in ilamaa 11 milyan oo shaqo abuuris inuu dowladdiisa inay fulin doonto, siibatan xagga industrializationka, xagga warshadaha. Marka arrintii ayaa hadeertan socon la'dahay, waayo 3 sano camal ayaa laga soo wareegay. Marka hadafka maaragtay cinwaanka maanta waxaa weeyaan arrintan sidee loo kabi karaa. Waxaana loo kabi karaa keliya in wadanka uu ka jiro maaragtay lagu abuuro xaalad oo maaragtay warshado waaweyn oo howlo kala duwan lagu qaban karo oo maaragtay.
Pageka maalan oo kale hadda xubnaha waxaa ka mid ah Naivasha in laga furi doono warshad aad u weyn. Taa qayb bay ka saacidaysaa soomaha shaqa abuuritaankii madaxweynaha uu ballan qaaday in 4ta sano soo socota uu sameyn doono.
Ha, iyo exactly dhinaca kalena maaragtay in la xoojiyo xagga beeraha, waayo shaaha Kenya Ha, shaaha Kenya waxaa weeyaan shaaha kiilihii hadeertan waa 300 oo shilin, laakiin London isla kiilahaas London wuxuu ka joogaa 1500 oo isla lacagta Kenya.
Saarka qaxwaha.
Marka habkii maaragtay
Macnaa waa un nearly shan lagu dhuftay oo kale waay. Shan jibaar.
Shan jibaar camal.
Marka inta 300 looga qaado caleenta kiilada ah, xagga waxay ka joogtaa 1500 lacag u dhiganta halkaas.
xaggaas waxaa lagu gadaa 1500. Lacag u dhiganta xaggaas.
Marka waa lacag aad u fara badan waay.
Haddana haddii aan sii fiirino
Isla qodobkaas.
Isla qodobka ka sarreeyo oo journaalka.
Miguna Miguna ku saabsan.
Miguna Miguna waa ninkii la tarxiilay oo marka shalay ayaa Gordon Kihalangwa, ninka u weyn maaragtay waaxda socdaalka ama immigrationka Kenya, sida maxkamadda High Courtka ay ka codsatay ama ay ku amartay in baasaboorka la soo hordhigo, baasaboorka Miguna Miguna loo keeno maxkamadda sare. Marka Miguna Miguna wuxuu ka cabanaya, wuxuu leeyahay baasaboorka la soo hordhigay maxkamadda baasaboor jeexjeexan weeyaan oo maaragtay aan waxba lagu fali karin. Marka ja ninka u weyn Gordon Kihalangwa, ninka u weyn maaragtay waaxda socdaalka, ayaa wuxuu leeyahay keliya Miguna Miguna wuxuu wadanka ku soo gali karaa ama uu ku soo noqon karaa in uu haddana codsi
Soo yani soo codsado mar kale baasaboorka.
Baasaboor.
Okay, ama online ama safaaradda Kenya ay ku leedahay Canada.
safaradda ay ku leedahay maaragtay Ontario.
Laakiin kan hadda baasaboorkan waxaa la sheegay xogaa inuu aad u jejeexaya, laakiin lama oga qofkii jejeexay kolley.
Ma aha. Taas waa
Kolley isagaa Miguna Miguna ka hadli doona. Pageka labaad aan fiirino wargeyska Standard, isaguna waxa uu saa ka qoray arrinta ku saabsan askar qoridda. Waxaa moodaa in yani aysan fududeen inaad askar ku biirtid traininada lagu siinayo.
Aha. Waayo horta ciidankan waxaa loo yaqaanaa KWS, waa ciidanka maaragtay duurjooga oo maamulo. Marka waxaa la qaadaya saddex maroodi ayaa hal goob laga qaadaya Oo waxaa la geenaya meesha maaragtay Tsavo National Park, oo iyadana ah meel xarunta lagu ilaaliyo duurjoogta. Marka arrin sahlan maysan ahayn qaabkii maaragtay maroodi intaad seeta iyo dabar aad rabtid hal meel hal gaari inaad saartid, arrin aada culus bay noqotay, laakiin dabcan waa lagu guuleystay.
Okay, pageka afraad wargeyska The Standard isagana wixii uu qoray haddaan fiirino pageka afraad.
Pageka afraad koley dabcan shaashadana waa laga tusi doonaa.
Wasiirka warshadaha.
Wasiirka maaragtay Warshadaha Aadan Maxamed.
Mandera.
Eh?
Mandera kusoo jeedaa.
Ha, Ha, labada wasiir oo Soomaalida ka mid yahay.
Labada wasiir oo Soomaalidu ka mid yahay. Isaga iyo Aamina Maxamed.
Aamina oo Kakamega ka soo jeedo, isagana oo Mandera ka soo jeedo.
Kakamega original, laakiin Northeastern.
Ah, may fiiri, may tan waxay muujinaysaa, Fuad, eh?
Ah, isdhexgalka Soomaalida.
Isdhexgalka Soomaalida meel walba maaragtay inaan wadanka inaan xaq aan ku leenahay.
Meel walba inay joogaan. Kakamega waa western.
Ha, Kakamega waa western.
Waqooyiga gobolka.
Ha, magaciisa xitaa taliyihii ciidanka booliska Maxaa Busia iyo Bungoma dhulkaas ayuu ka soo jeeday.
Waqooyiga. Maxamed Xuseen Cali. Rift Valley miya?
Ha, may waa Western way haddana.
Western. Okay. Soomaali badan hadda gobolkaa degan.
Ha, Soomaali way ku badan tahay.
Page-kan usoo laabano oo
Aha, marka pagekan waxaa weeyaan dabcan wuxuu ka hadlayaa si tifaatiran ama si faahfaahin leh arrimaha ku aadan qaabkii loo habeyn lahaa warshadaha dalkani si shaqo abuur maaragtay la hirgeliyo oo kor loogu qaado maaragtay dhaqaalaha dalkani.
Okay. Waxuu yani waa inta badan wasaaradaha waa inay aad u ilaaliyaan afarta qodob ee madaxweynaha uu ku baaqay si go'aankiisa maaragtay meel uga keenaan afarta qodob ugu waaweyn. Ee wargeyska Standard pageka ku xiga shanaad aan fiirin isagana waxa uu qoray yana qorshayaasha madaxweynaha.
Ha, yani lagama niyad jabi karo.
Yes.
Ha, ma aha yani, laakiin waxaa keliya horta hal ayaa maaragtay dhambaalkan lagu qirana laga sheegaa tallaabo culus inay dowladdan qaaday oo ku aadan arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Marka bimacnaa waxaa weyaan waxaa la fiirinaya horta dowladda Jubilee maxay qabatay oo maaragtay uu qofka maaragtay shacabka uu isdhihi karo alalehay dowlad ayaa ii talinaysaa. Marka dhambaalka
Okay, pageka hoos, qaybta hoose pagekan waxaa ku qoran sida screenka hadda uga jeedaan. Qaybta hoose waxaa ku qoran yani NHIF ta inay target gareynayso inay numberka iska diiwaan geliyey hay'addaas caymiska caafimaadka in lagu siyaadiyo 25 milyan oo qof marka la gaaro 2022-ka, oo ah marka uu ku egyahay xilka madaxweynaha. Yacnaa 25 milyan oo dheeraada weeyaan macnaheedu inay numberka haddaan screenka idiin soo gaabino inay lambarka hoos gashaan u malaynaya. Cabdixakiin ka codsana inuu dib u celiyo si lacagtan kale iyaduna 327 bilyan oo shilin ayaa ku baxday lacagtii lagu dhisay tareenka Standard Railway, SGR-ka.
SGR-ka.
Yacnaa madaxweynaha shantii sano ee ugu horreysay dhisitaanka tareenkan Mombasa iyo Nairobi isku xiri doono oo aad u fudeydiyey yacnaa dekeda Mombasa waxa ka soo baxay socdaalka hadday imaan lahayn Nairobi, haddii ay usii gudbayaan dalal kale ee dariska oo Kenya aad ugu xiran, mathalan oo kale Uganda, Rwanda, Burundi oo aanan lahayn yacnaa dekado ay isticmaalaan.
socdaalka. Haddana haddii aan kusoo noqono arrinta maaragtay caymiska caafimaadka, madaxweynaha markii la dhaariyey uu khudbadu ka jeediyey Kasarani ayaa wuxuu ka codsaday iskoolaadka dugsiga dhexe, secondary schools, macalimiinta iyo maamulka inay isla kaashadaan ardayda sidii loo diiwaangelin lahaa ay ka faa'iidaystaan masruufka maaragtay NHIF.
Okay. Waa mahadsan tahay. Pageka ku xiga aan u gudubna wargeyska Standard, isaguna waxa uu soo qoray waa pageka lixaad ayaan qiyaasaya inuu yahay. Wargeyska The Standard.
Pageka lixaad, Fuad, dabcan waxaa weeyaan sawiraha meesha aan ku arkayno.
Rag wasiiro ahaayoo meelo la geeyaa weli xoogaa cabasho.
Ma waxaa weeyaan afartooda waxaa la siiyey shaqo maaragtay waa ambassador.
Wasiirkii hore ee caafimaadka.
Wasiirkii hore caafimaadka oo haddeertan permanent representative United Nationska.
waxaa la geeyey Qaramada Midoobay.
Ha, Ambassador nominee oo maaragtay Judy Wakhungu iyadana wasiir bay ahayd.
Waxaa loo Faransiiska la geeyey.
Faransiiska la geeyey. And Felix Kandie, Belgium iyo ninkan Dan Kazungu Kambi Oo Tanzania la geeyey.
Ambassador Felix Kandie, Belgium. Tanzania.
Marka haddeertan laakiin dhambaalkan wuxuu ka hadlayaa markii waxay mutahay waa in iyaguna maaragtay turbixin lagu sameeyo, turxin bixin miyay ahayd lagu sameeyo. Marka baarlamaanka guddiga u xil saaran ayaa kale shaqooyinkii hore maxaa shaqadii wasiirnimada maxaa laga yani waa laga cayriya, maxaa lagu war. Marka iyagu waxay taagan yahay war annakana lama cayrinin kow.
Meel kale loo bedelay.
Meel kale unbaana loo bedelay.
Dowladdan weli u shaqeynayna. Waa mahadsantahay. Pageka ugu dambeeya wargeyska The Standard aan soo qaadanay isagana, qaybihii wargeysyada qaybihii dambe aan ku guda jirnaa. Pageka toddobaad ee wargeyska The Standard oo arrintii ku saabsanayd kolley Miguna dib ayuu usoo ceshan karaa baasaboorkiisa. Sidaa waxaa sheegay xildhibaanada ay sawirka idiin muuqdana waa
Waxaa weeyaan Gordon Khalangwa, waana ninkii maaragtay ahaa madaxa waaxda socdaalka dalka Aha.
Waa socdaalka iyo diiwaangelinta.
Marka Miguna isagana wuxuu sheegaya, walaalayaal, nimankan waxay u tilmaamayaan inaanan wadankan u dhalanin. Marka